Xilli Somaliland ay xoojinayso xiriirka caalamiga ah, waxaa weji kale uu ka muuqdaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo ay weli madaxda Soomaalidu isku mari la'yihiin hanaanka wadatashiga qaranka. Hase yeeshee, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta kulan casho sharaf ah kula qaatay xubno sarsare oo ka tirsan qoyska boqortooyada Ingiriiska oo ay ka mid yihiin Boqor Charles III iyo Amiir Edward. Kulankan ayaa loo arkaa tallaabo diblomaasiyadeed oo miisaan leh, taas oo qayb ka ah dadaalka uu madaxweyne Ciro ugu jiro sidii beesha caalamka uga dhaadhicin lahaa qadiyadda iyo himilooyinka Somaliland. Hase ahaatee ee dhanka kale, waxaa maalinkii afraad galay ismariwaaga u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay si wadajira ugu jiraan Golaha Samata Bixinta Mucaaradka Muqdisho iyo labada maamul goboleed ee mayalka adag Jubbaland iyo Puntland. Madaxda ayaa weli isku afgaran la hanaanka loo wajahayo shirka looga hadlayo masiirka midnimada dalka, wadajirka iyo doorashooyinka qorsheysan 15-ka Mey sanadkan 2026. Ugu dambeyntii, xilli uu madaxweyne Ciro ka dhex muuqdo fagaarayaasha caalamiga ah, indhaha dadweynaha Soomaaliyeedse waxa ay ku soo jeedaan Muqdisho, iyadoo la isweydiinayo in madaxda ay gebi ahaanba ka gudbi doonaan caqabadahan adag ee hortaagan wadahadalka inta aan loo gudbinba doorashada soo socota sanadkan 2026.